السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, ahlu janna Allah ka dhigo.
Halkan waa qabuuraha Muqdisho. Galabta waxaa halkan la keenay gurigiisa rasmiga ah, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii isboortiska ee ciyaaraha degmada Waaberi, Mahad Borow. Gudoomiyaha oo dhowaan lagu dilay gurigiisa ayaa haskiisa waxaa ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kaleete bahda ciyaaraha. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo sidoo kaleete bahda ciyaaraha oo ka hadlay aaska marxuum Allaha u naxariistay guddoomiye Mahad Borow.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Boorow, Ilaahay jannaha geey. Qaraabadii ehelka oo ka tegan Ilaahay u naxariisto. Ehelka iyo qaraabada oo ka tegay waxaan leeyahay Allah wada naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu janno oo siiyo, janno fardowso. Janaasadiis dad badan ayaa soo raacay, maasha Allah. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannaa siiyo.
Ninkan hadda dhintayna waa nin aad iyo aad noogu dheeraa, dhinac walba noogu dheeraa xagga isboortiga. Waxaan ka mid ahay ninkii ugu horreeyey isboorti funaanad isboorti magaceeda u gelsho oo heer caalami ah. Olympic Day, tartanka Olympic Day 98-dii la qabtay, asaga iyo asxaab kale aan geeyey oo funaanadaha u gelshay, ayagoo ciyaal xaafadeed oo yar yar ah, hataa naadi aysan u dheelin ayaa Olympic Day ay ordeen. Marka ninkan waa iiga duwan yahay dadka, waa iiga duwan yahay aniga maanta. Marka waxa waaye, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Maadaama Ilaahay jeclaadayna, annakana waxaan dhihi karna ma jirta. Jannadii firdowse Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta ka soo qayb gashayna, saanta soo qaadayna, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maanta waa maalin Rabadlaan ah, dhammaanteennana waxaan haleelaynaa, inkastoo khudbo soo tukannay, haddana markanoo janaasadii soo tukannay aan ku soo tukannay. Intaas qofkii isku helo qabriga keeno, waxa waaye ajir aan la soo koobi karin waay. Marka waxaan leeyahay dhammaan eheladii uu ka dhintay, hooyadiisa iyo dadka kale, qaraabadiisa, dhammaan isboortiga gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, dhammaan inta shacab ahoo reer Waaberi ah oo ka geeriyooday, waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Walaalkeen Mahad Boorow Ilaah u naxariisto, Ilaaha naga jeclaaday. Qofka wanaagsanna waxaa lagu gartaa janaasadiisa laga gartaa. Inta soo raacday Soomaali waaye, qabiil male, waa Soomaali iyo dhammaan asxaab inta maqalkiisa iyo muuqiisa taqriiban isugu timid. Qofka wanaagsanna la isugu yimaadaa intaas. Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto. Markuu hore waxaan ku tacsiyeynaa bahda sportska oo ka baxay, gaar ahaan qoyskiisa, ehelkiisa iyo carruurta uu ka tegay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka isboortiga, guddoomiyaha isboortiga iyo guddoomiyaha kubadda cagta iyo bahda isboortiga dhammaan. Maanta halka waa lagu sugan yahay ururka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, lama kala maqna. Meediyaha idinkana aad idinkaga mahad celinaa. Qofka wanaagsanna waxaa lagu gartaa janaasadiisa laga gartaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waa maalin Ramadaan. Maanta waxay ku beeganta maalintii la aasayay wiilkayga Mahad Boorow. Allah u naxariisto. Waqtigiisa inta ku ekaay, waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahay nin ciyaaryahan ah, soo oroda ah, heegan u dheelay. Aniga waxaan isleeyahnaa degmada Waaberi, iftiinka degmada Waaberi maanta laciifuu noqday. Annaga waxaana lagu leeyahay maanta duco, xasuus, shacabka ka soo qayb galay, nasiibka uu helay 3 maalmood meydkiisoo bannaanka yiilay. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay muxuu ahay janno fardowsa ka waraabiyo, eelkii qaraabaduu ka tegey, carruurtiisii kuba xuso xasuusto, sabir iimaan saadaqa. Bulshada isboortiga isugu timid maanta waa bil Ramadaan, in la iscafiyo mar walbay waajib tahay. Annagana waxaan joognaa aaskiisii, waxaana jecelnahay inaan u ducayno, mar walbana aan u ducayno, haddii Ilaahay yidhaahna aan xasuusanno, haddii Rabbi laga helo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaa maanta halkan qabuuraha Muqdisho isugu imaanay aaska walaalkeen marxuum Mahad Borow, oo runtii ahaay nin qaran, runtii lagu tilmaami karo nin qaran, oo runtii ahaa ciyaaryahan, macalin, maamule sportis oo muddo dheer ka soo shaqeeyey isboortiga. Runtii hadda ugu dambeysay wuxuu hayay xilka guddoomiyaha isboortiga degmada Wadajir, degmada Waaberi, Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ku hadlaya magaca maamul gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda isboortiga, jannadii Fardows Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecel yahay. Runtii in la sheego waxaa ka muhiimsan dadka aragtida ee maanta arkeen meel masaajidka ilaa xaafadda u deganaay ilaa qabuuraha hadda sida loo soo buuxdhaafiyey, oo aan runtii weli arkin qof la duugayo amba maalintiisa ee la joogo oo saan loogu soo baxay. Taas waxay caddaynaysaa inuu ahay nin kheyr qabo, wuxuu ahay nin aad iyo aad u fiican. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu jannadii Fardows ka waraabiyo, ehladii, qaraabadii iyo bahda isboortiga uu ka geeriyoodana sabar iyo iimaan ka siiyo. Waxaan rabnaa marka runtii tanoo kale inay noqoto tusaale ama in lagu cibro qaato. Maalin walba qof walba waxay imaanaysaa maalinteeda, saana loo soo galbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bil Ramadaana la joogaa, bil kheyr qabto ayuu Ilaahay oofsaday. Waxaan rabnaa marka inaan Ilaahay dhammaanteen ka baqno, runtii la ogaado in meeshaan qof walba ay u dambeyn doonto, qof walba maalin saan loo soo galbi doono, qof walbana aakhiradiisa uu ka fikiro. Marka walaalkeen dhammaanteen ha u duceyna. Maanta waxa uu qaban karna ma jirto. Dhammaanteen halkaanaa keennay, waa wada jecelnahay, sida loo jecel yahay waa ogtihiin. Magaalada siday ahayd labada beri iyo saddexda beri ugu dambeysa waa ogtihiin. Jaceyl kasta u qabnay maanta meeshaana ku duugeynaa, caradaana ugu tegaynaa, shaqooyinkeennii hoolahayna gelaynaa. Taas waxay caddaynaysaa qof walba insaan looga tegi doono oo su'aalihii qabriga iyo aakhiradiisa iyo asaga bis ay isku hari doonaan. Marka insha Allah qof walba ha ku cibro qaadato, walaalkeena cafino. U maleemaayo qof inuu dhibay, u maleemaayo inay qof wax u qabto, laakiin u duceyna dhammaanteen, waana garab taagnaanayna insha Allah. Reerkiisii kulli waa la socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ugu horreeya guddoomiyaha dhammaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaan halkan uga tacsiyeynaa Mahad, Allah u naxariisto. Mahad Cinjey wuxuu ahay nin walaal nagu weyn, ehel ah. Anoo ku hadlaya khaasatan magaca reer Mukambe, reer Cinjey, dad walaale ehelaan nahay. Mahad nin walaal hoosteeda ku dhashow ahay, waqtigiisana intaanu ku ekaay. Allah u naxariisto ehelkii, dhammaan carruurtuu ka tegey, Allah u naxariistaan leenahay.
Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.